Wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa inoogu suuro gashay in aan waraysi kooban la yeelano ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sida dad Soomaaliyeed oo badan ay yaqaanaan, waa mas-uul Soomaaliyeed oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna laba jeer waxa uu soo qabtay xilka ra-iisul wasaaraha. Si kale haddaan u dhigno, waraysigan wuxuu daaran yahay warka la xiriira muranbadeedka u dhexeeya laba dowladood oo kale ah Soomaaliya iyo Kenya, in horudhac heshiis ah laga gaaray ama ay maxkamaddiiba go'aan soo saartay. Sidaa daraaddeed Soomaalida siyaasaddeeda oo war ku salaysan ayuusan gabagaba u noqonin go'aankii maxkamadda, oo su'aalo kale ayaa haddana yimid. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan waraysiganan gaaban, ra-iisul wasaare, ku muujinno waxa dadka Soomaaliyeed ka dahsoon ee heshiiskaas la gaaray weli ku qotomo. Sidaa daraaddeed anoo ku soo dhaweynaya, waqtiga qaaligan kaaga mahad celinaya, ugu horreyn waxaan rabaa inaan su-aasha ku weydiinaya ay noqoto MOU-da ama heshiiskii lala galay Kenya is-afgaradka ahaa. Marka la yidhaahdo ereyga ah in badda Soomaaliya la isku haysto, 12 jeer ayaa lagu xusay. Sidaa daraaddeed waa waxaan ku wadaa toddoba baragraaf oo ka koobnaa ereygaasna 12 jeer wax la eg ayaa lagu xusay. In adinka oo dowladdii Soomaaliya matalaya aad ogolaataan in baddiinnii in laydinku haysto, saxiix aad maaragtay gelisaan, waxa ay ka dhigneed faahfaahin ka badan wax kasta oo waraysiga oo aad bixiseed uga hadashay inaad nasiiso.
Waa mahadsan tahay, Cali. Waa idin mahad celinaya runtii fursad inoo tahay inaan Dubai ku kulanno. Waa salaamaya adiga iyo bahda kugu xiran oo dhan dhinaca Facebook iyo miidiyada. Niyo meeshaan horta dhibka ugu dhacay ugu weynaa arrintaas ay ahayd. Markii la siixay fasiraadii laga saaray MOU-da, ummadda oo dhan waxa khalkhal gelay saasay ahayd. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya iyo Kenya weligeed ma yeelan border maritime ah, marnaba ha yeelaatee. Borderka sideedaba maritimeka saddex wax keliya ayaa lagu saleeyaa oo adduunka ku ictiraafaa. Waa mar labada dowladood inay ka hadlaan oo ay ka heshiiyaan. Hadday ka heshiin waayaan, waa in dowlad saddexaad ama qof qolo saddexaad ay soo dhex gashaa ee is-afgarad ka keentaa oo saas ayagana heshiis ay ku gaaraan, kadibna loo xareeya adduunka in saas lagu heshiiyey, ama in laisku afgaran waayo oo maxkamad caalami ah, ICJ-da, sida hadda dhacday oo kaleeto, ee intay soo gasho ee iyada go'aamiso. Sida mar kasta badda habka loo cabiro waxaa lagu saleeyaa equidistance waxay dhahaan. Haddii labada dowladood ee markaas wada hadlaya equidistance ay ku heshiin waayaan, ayagay u taallaa waxay ku heshiinayaan. Haddii dowlad saddexaad ama qolo saddexaad soo dhex gashana, iyagay u taallaa. Waa sida ay sharci ku noqon karto maritime borderka. Haddii ay socon weysana, maxkamadda caalamiga ah ayay tegaysaa, ayagoo fiirinaya equidistance lineka ayay go'aan gaarayaan. Marka annaga markii aan MOU-dan, Soomaali laba wax oo muhiim ah ayay horta u anfacday. Mid waxay ahayd in annaga dhulqolfadeedka miyaan lahay, continental shelfska, maadaama aan xuduud wadaagnay Kenya, welina aynaan ku kala bixin, si aan u sheeganno oo MOU-da waxyaabaha lagu saleeyo o dhan ay ahayd in aan ku salayno, yacni inayna isqabsan oo qolo kasta ay doonato dhulka ka maqan ee ilaa iyo 350-ka ah. Alxamdulilah, maanta 200 oo nautical mile aan ka qaadnay dhulkeenna, 350 ayay noo keentay MOU-daas maalintii submissionkii aan samaynay. Tan labaad waxay ahayd oo aad khatar u ahayd oo dadku Soomaali badankeeda isku baraarugsaneen, Kenya parallel lineka ay qoratay waxyaabaha udubdhexaadka u ahaa doodeeda oo ay MOU-da dhowrka ku dhufatay waxaa ka mid ahaa wax la dhaho acquiescence. Acquiescence waxa weeye wax Ingiriiska lagu dhaho tacit agreement, yacni inaad raalli ka tahay aadan ka hadlin lineka ay Kenya jeexatay. Kenya waxay bilowday 1979-kii, dowladdii militariga ahayd oo joogtay, inay linekaas ay samayso oo ay sheegato baddeenna.
Haddii ay muddadaas oo 40 sano iyo googo' laga soo wareegay ay iska sii socon lahayd, Kenya waxaa laga yaabaa inay ku guulaysan lahayd acquiescence oo adduunka sharci ka jira ah. 1962kii waxaa dhacday Cambodia iyo Thailand meel temple waxay dhahaan, yani diimahooda meelaha oo xuduudda ku taallay ayaa Cambodia waxay uga qaadatay Thailand. Yani Thailand ma sheegan acquiescence. Sharcigaas acquiescence waxa weeye markaad inta qolo dhul aad leedahay sheegata, adiga aad ka daba tegi weyso, aad ka hadli weyso. Marka dowladdii militariga maalin dhoweydna waa anoo ka hadlaya Voice of America mal awaal aan sameeyey, dee aan isleeyahay dee qole iyaga shantii Soomaaliyeed ayaa markaas ahaa hadafka siyaasadeed oo Soomaaliya amay uga gaabsadeen in ay arrintaasi isla yidhaahdeen borderlineka maritimeka ahi amuu lumiyaa ama amay noqotaa in arrintaas hadhowdii khatar kale u keento. Laakiin meeshaas waxaan rabaa inaan kaga noqdo, maadaama hadalka markaan sii jeediyo waxaan arkay dad badan oo arrintii haddana ka hadlaya. Waxaan rabaa gadaal taariikh ahaan inaan ku cesho 1962kii markii la sameynayay Organization of African Unionka, African Union hadda la lahaa, awal OAU waa la dhahay, 62 kun asaasay. Agenda itemkii ugu horreeyey ee la keeno shirka wuxuu ahaa: maxaan ka samaynaa borderskii colonialka, nimankii gumaystaha ahaa borderskii ay keeneen maxaan ka samaynaa? Ma ka doodnaa oo ma laga noqdaa borderskaas, mise sideeda lagu dhaafaa? Dalkii isugu yimid meesha, dabcan Etoobiya lobby garaynaysa dalkeedana lagu dhigaya waa joogtay. Waxaa loo codeeyey laba dal aan ka ahayn. Waxaa loo codeeyey sida gumaystaha uga tegay in loo dhaafo. Labada dal keliya ee ka soo horjeestay waxay ahayn Soomaaliya iyo Ghana. Ghana markaas waxay qabtay Pan Africanism wax la dhahay, Afrikada dhan in laisku keeno. Soomaalina Pan Somalism wax la dhaho, Soomaalida in laisku keeno ayay qabtay. Marka labadii aan siixin maalintaas 62kii, borderska aan lahayn waxaa loogu magacdaray de facto borders. Adduunka sharciyadaa jirta, waxa aad ogolaatidna de jure ay noqdaan oo adduunka isla qaato, waxa aan laisku diidana de facto ay noqdaan. Marka annaga ilaa iyo 62dii maalintaas kadib borderska aan la leenahay Kenya iyo Ethiopia iyo dhinaca Jabuuti waxay ahaayeen de facto borders. Marka su-aashtaal waxaa waaye, 79kii markii dowladda Kenya ay bilowday inay sheegato dowladda militarigeed, yacni annaga waxaan raadinayna shan Soomaaliyeed, laakiin waxaa lagugu yimid de facto borderskaadi inaad ka aamusto madow ayay ahayd. Arrintaas waxaan u daynayaa dadka sharciyaqaanada oo khibradda leh, laakiin hal mid waa in la ogaadaa: waxa aan difaacaynaa waa de facto borderska, yacni borderska de facto ahaa ee annaga aan diidno maalintaas inaan u codayno way horta wax la difaacaya. Marka borderlinekan hadda ee maxkamadda samaysana waxay qayb ka tahay de facto borders. Marka Kenya waxay noogu timid oo ay damacday inay qaadato waa de facto borderskeeda, parallel line sameeyeen. Dispute-ka marka meesha ummadda ka khalan tahay meeshaas weeye. Annaga waxaan dispute garaynaynay Kenya parallel line-ka ay samaysay, inaan annaga boundary demarcation aan la samaynin, sharciyadda meesha la raacayana equidistance ay tahay. Waraaqdii aan u qoray UN waa ku qornayd, waana ku xuseen soo saarkii ICJ da. Marka labada arrin oo MOU-da ay Soomaali ka caawintay oo maanta runtii la'aanteed adkaan lahayd in lagu guulaysto waxay ahayd mid inay continental shelfskii 150 nautical mile ay ku darto badeena, dhul aad u weyn waaye. 200 aan haysanaa, maanta 350 ayaan haysanaa. Tan labaadna waxay ahayd acquiescencekii uu ahaa udub dhexaad argumentka Kenya inay dhulkeena ku qaadato, ayadaa dhabarka ku dhufatay, ayadaa keentay inaanan annaga Kenya marna boundary demarcation inay samayn ka wada hadlin. Waxa aan aaminsannahayna ay ahayd equidistance line. Maxkamadda taasay qaadatay, taasayna ku salaysay go'aankii.
Mudan ra-iisul wasaare, markii Ficilkan ah in heshiis badda Soomaaliya laga galo ku aadan in laba dal ay xuduud badeed isku haystaan, waxaa waddanka mas-uuliyiin ka ahaa adiga oo sayd ah, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii kumeel gaarka. Intaas kadib Shariif Sheekh Axmed dhowr jeer oo fagaare ka hadlay. Ma dadku run u sheego mise waxba miyuusan ka ogeyn go'aanka adinku aad adi Cabdiraxmaan Shakuur aa qaadateen, mise isagaan run sheegin oo adinku waad caddaynaysaa inuu idinla ogaa wixii aad samayseen?
Niyo horta annagoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo madaxweynaha labadii madaxweynayaashii, horta bahashaan wax waqti badana laga soo maray. Guushaan maanta Soomaali guulay leedahay waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin intii hadda ay soo socotay, dadna waa iska fogeeyeen yacni mas-uuliyaddii, dadna hadda labadii mar uu hadda madaxweyne Sheekh Shariif hadlay, mar waxay 2016-kii doorashadii, laba si waa u aamusay. Markaas kama aanan hadlin. Waxaan u hadlay sababtoo ah mar waxay ahayd dacwadaa socotay, kayska kuwaadan ku guulaysanay. Haddaan ka sii hadlo maadaama dacwadii socotay, dadku waa walaaci lahaa, waxay u qaadan lahaayeen in farkutaaggan aan wax qarsanayn ama si qalad aan samayn. Annagana runtii maalintii hore aan siixaynana qareennaan la tashanay. Bahashan Kenya ku khaldaneed, annaga kuma khaldaneen. Annaga strictly qareennadii aan la tashanay iyo dadkii markaas UN-ka qaabilsanaa oo waxaan qaybta ka ahaa kulli waa la tashanay. Runtii taladayna siiyeenna talada maanta lagu guulaystay ahayd. Marka marna ma aynaan u samayn si yani negligence, ma aynaan u samayn. Kenya ayadaa ku ajarnayd oo ku khaldantay MOU-da. Darada waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed iyo xataa u qaatay annaga ruuxeena inaan maaragtay nala ku ajaray baasha. Laakiin Sheekh Shariif markuu hadlay waagaas, Xas Sheekhna waa hadlay. Xas Sheekhna waana duray oo wuxuu nagu duray in dadkii siixay ay Soomaali khatar geliyeen. Sheekh Shariifna dee mas-uuliyaddii iska fogeeyey. Marka labada siba inuu 2016 doorasha lagu jiray, horta waa maray dee haddaan hadli lahaa walaaca dadka geli lahaa, waxay si dhalaayeen waxaa la isku turtuurayaa, waa sii walaaci lahayn. Anna ma rabin in inta ay hadda taagan tahay aan ka sii daro. Midda labaadna waxaa muhiim ah aan kusoo koobaya, anoo aan rabin hadda si gaara Sheekh Shariif inaan Twitterkayaan ku sheegay inuu qayb ka ogaa waxaan, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo: leader kasta oo Soomaali soo mara waa inuu yeeshaa own gareeyaa ficilkiisa, laguna xisaabtami karo. Sideeda waxa waye qof leader ah waxyaabaha masiiriga ah ee dhaca intuu asaga mas-uuliyaddahay waa inuu yeesho laguna xisaabtami karo. Iska fogeyn iyo aniga waxay la tahay inaysan hadda yacni noo horseedi karto khatarteeda. Yacni mas-uuliyadaha dhacaya, waxyaabaha dhacaya, adiga intaad joogtid waa waxaad leedahay, laguguna xisaabtamay.
Sax iyo qalad wixii laga soo maray iyo natiijada hadda timid, xukuumaddaadii maadaama heshiiska ay gasho, Shariif ka soo tag, ma qaadanaysaa mas-uuliyaddeeda?
Waa qaadanayba.
Waa qaadan.
Waa qaadan.
Waaya, sidaan ognahay in Soomaaliya ay heshiis ama go'aan sidaas u weyn ama qaraar sidaas u weyn ay maxkamad geyso, weliba maxkamaddii cadaaladda dunida, sidaan ognahay dadkii Soomaaliya u doodayey, Soomaali u shaqaysa maysan ahayn, ajnabi ayay u badnaayeen. Marka laga soo tago korjoogtaynta iyo ka warqabka, yay ahayd cidda qarashka ka taageeraysa Soomaaliya?
Niyahow, annaga runtii intaan joogaan ka hadli karaa.
Aad iyo aad.
Wixii hadda dowladdii dambeeto oo ayadan ruuxeeda mudan, yani wixii ay ka soo martay, qof kastoo horta keiskan Soomaaliya moogtahay, xataa baarlamaankii sideedaad oo objectionka saaray maalintaas, intii ay ogaayeyna ku go'aamiyeen wax ka hortagayna ka ahayd, xumaan kama ahayn, ayaguna waa ammaanan yihiin. Waana loo baahan yahay barlamaan haddii ay khatar timaado inuu ka hortagi karo. Intaan jooga aniga taqriiban $7 milyan baa nooga baxday lawyerska. Runtii lacagahaas kuwana annaga ku filnaanay, kuwana dee kaalmo iyo lacago meelo naloo siiyey ayaan u isticmaalnay inaan marka anoo aan hadda detailskeeda gelaynin, laakiin lacagta maalintaa nagu baxday kama yareen 7 ilaa 8 milyan oo dollar. Waana gacanna waan helnay, dad baa runtii gacan naga siiyey, aan abaal weyn uga haynaa. Annagana intaan ku filnaan karna waan ku filnaanay.
Ma sax baa in Imaaraadku lacagtaa bixiyo?
Niyow, arrintaas inaan ka gaabsadaan jeclahay, aana detailskeeda gelin.
Waa aada u mahadsantahay. Sidoo kale waxaan rabaa gacanta iyo haddii gudaha la sii geliyo heshiiskaa badda, hadda waxbaa maqan. Marka laga soo tago wixii la isku haystay iyo waxaan helnay iyo tira badnida wixii aan ku doodaynay iyo waxaan helnay, dadka sida hoose iyo gunta og waxay leeyihiin jeexdinta yaroo Kenyaanka loo reebay weli waxbaa ku jira. Ma wax macquula miyaa in go'aanadaasi ay Soomaalidu mar kale ay qaraar jeediso, maadaama Kenya ay diiday? Kenyase inay diiddo go'aankii maxkamadda ka soo baxay muxuu u dhimayaa heshiiska la gaaray?
Niyo, horta arrintan annaga horta guulaan taagannahay. Horta Soomaaliya in ogaato waaye, boqolkiiba isku celcelis 80% ayaana loo xukumay annaga, laakiin waxaa ka muhiimsan sharciyaddii equidistanceka annagana loo xukumay. Maxkamadda saan Twitterkayga oo maalintii ku qoray, sharciyadna waa isticmaashay, samafal siyaasadeedna waa isticmaashay. Maxaa ka dhigay? Yani arrintan waxay ahayd marka waxay isticmaaleen wax la dhaho equitable solution, waana waxay ayaga kolleyba maxkamaddu ay qabaan, ay la joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan, ay isticmaalaan markay rabaan. Equitable solutionkaas isticmaaleen. Annaga hadda waxaan lose garayna waa 20% isku celcelin. Runtii ana waxaan qabaa guulaan taagannahay.
Waay, dhanka kale markii la yidhaahdo, waxaa kaloo jira oo aan weli lasoo hadal qaadin dhulbadeedyo kale oo maqan oo ay Soomaaliya leedahay, tusaale Seychelles iyo Yemen.
Aan tan Yemen galo. Annaga Yemen waana rabaa maanta waxay ka dambaysa dadka imaanaya inay madaxa ku hayaan. Yemen iyo annaga ma inaan kala siixno waxba. Yemen 2009kii waxay xaraysay ayadoo aan annaga waxba nala tashan. Line-ka ay xaraysay waxay borderkeeda keentay inta u dhexaysa Suqadara iyo Raas Caseer ayay marsiisay.
Suqadra
Anaa qoray waraaqdaas, waxay taallaa UN-ka, objection aan saaray. Waan ka hor istaagnay Yemen in ay ku xaraysato borderline noocaasa. Arrintaas waa raxman tahay. Haddii Ilaah yidhaahdo oo Soomaali dowladaha soo socda kole, Yemen hadda waa burburtay, dee hadda waqtigeedii ma ahan, laakiin haddii la isku yimaado inay tixgelin siiyaan arrintaas, la fiiriyo wixii nooga maqan, marna aan la ogolaan inay Yemen sida ay rabto yeesho, teennana aan maaragtay annaga ruuxeena aan u isticmaalno khabiirin aan samaysano oo uun maaragtay boundaries sida ay ku salaysnaan karto.
Waa hagaag, mudan ra'iisul wasaare, waxaan rabaa isla badda arrinteeda iyo taagtaagsi ay u baahan tahay oo aan aad loogu fogaan karin, meelo badan ay leedahay, inaan ku weydiiyo, Kenya waxay diiday go'aankii ka soo baxay ICJ.
Waa sax. Waa sax. Sax.
Sidee diidmada Kenya u saameyn karaa xiriirka labada dal?
Kulley waxay la tahay dee horta maxkamaddan waa final, mid racfaan laga qaadan karo ama qaylo laga keeni ama dood laga keeni karo maaha.
Ma aha.
UNCLOS waa ku wada jirnay annaga iyo Kenya, waa wada saxiixnay, ICJ-dana waa ku wada jirnay oo waa la wada ogolaa. Hadda inay dhahaan waan ka baxna waa adag tahay, maadaama diplomatic relationkeena uu iska liitay. Horta waxaan u baahannahay Kenya innaga derisaan nahay, derisna Ilaahay unbaa deris ka dhigaya, isma dooran aniga iyaga. Runtii waana dad aan u baahannahay markasta xiriirkeena inuu wanaagsanaado, laakiin dee qolo kasta waxay leedahay. Hadda arrintan waxay la tahay sidii loo dhaqangelin lahaa in laga wada shaqeeyo, labada dal ay ka wada shaqeeyaan, Soomaaliyana ay diplomatic relationkana inta laga hagaajiyo, runtii laga wada hadla sidii ICJ go'aankii soo saartay loo hirgelin lahaa. Ana waxay la tahay inta hore waa laga yaabaa inay buuqaan iyo xoogaa taagan tahay, laakiin aakhirka waxay tegi in la ogolaado go'aanka maxkamaddaas.
Waa hagaag. Waxaad caan ku ahayd erayo ay ka mid yihiin xasilooni siyaasadeed markii Soomaaliya siyaasaddeeda markii la yidhaahdo aad gacanta kula jirto, inkastoo hadda aadan ka marnayn.
Waa saas.
Sidaa daraaddeed Soomaaliya iyo maanta waxa ka socda iyo waxa kula muuqdaan?
Nigu horta wallahi horta ayaan daro, horta waxaa iska jira, waxaa soo baxay, waana Afrikaankan kala wadaagnaa, dad waxaa soo baxay Afrikaanka iyo iyagaba dugsi waxay ka soo wada baxeen inay ku tagrafalaan awoodda dowladnimo, inay banaystaan sharafta iyo magaca dadkii ka horreeyey, mas-uuliyadda ugu soo horreeyey inay caayaan iyo meel xun la gaaraan, inay hanti dowladeed say rabaan ka yeelaan, in ay dee dadka ka adeejiyaan, yacni cayayaanka waxaan Loo bixiyey baraha bulshada. Awal orientationada laga cayn jiray dadka, hadda tii online la keeno waa aragtay. Waxay kaga soo baxeen dugsi nin laamaha amniga in siyaasad loo socon dad lagu gumaado, lagu dhibaateeyo. Markaas inta taalooyin la dhiso haddana wadaneyd la sheegto. Nin horta dalkan 4-tii sano na soo dhaaftay khatar ayuu kaabiga u istaagay. Waxa ayaan darro ah mas-uuliyiinta dalkan hayay inaysan maanta xataa yani si xishood la'aan ah ay ku faraxsan yihiin dalka inuu saan yahay, doorasho aan la qaban sanad ay sii jiitamayso, yani caqabadba caqabadeedii, yani caqli yani noocaan ah inuu dalka yimaado hortoos ayaan daray Soomaaliya u ahayd. Fursad weynaa jirtay oo runtii dalkan meeshii la jooga laga sii horumarin karay. Hadda waxay u baahan tahay dadka imaanaya 8 sano shaqadeeda inay qabtaan. 4-tii sano meeshaan wixii khaldamay iyo 4-tii sano soo socota sidii wax meel loo gaarsiin lahaa dalkan horta in laga shaqeeyo. Hiilo badan waa u baahnaanaysaa dadka Soomaalida intay isku tagaan, sidii hadda arrintan badda loogu midoobo, inta loo midoobo sidii dalkan loo horumarsiin lahaa, shuruucda asaasiga, dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo federal systemka iyo parliamentary systemka inta lagu heshiiyo, wax hal mar lagu heshiiyo oo hore looga socdo ay noqdaan. Aniga waxay la tahay xataa inta yaroo ay hadda sheeganayaan oo ahayd arrin aan soo qabanay IMF iyo deyn cafintii, haddii hadda sida hadda aan ku jirno deadline-ka amay December tahay iyo ma ogolahay tahay, laakiin haddaan dhaafno deadline-kaas 10 sanay qaadanaysaa. Wax alla wixii la soo sameeyey oo dhan hal bacaad walisay noqonaysaa. Marka niyow dee xasiloon siyaasadeed shalay markaan sheegayay dadku waxay la tahay ma aysan garowsaneyn, laakiin hadda waxaan leeyahay dadku waa garowsan yihiin. Xasilooni waa kelmad weyn, laakiin u baahan dhammaystirka dalka arrimaha masiiriga oo dhan, dastuur ku jiro, systemka siyaasadeed ku jiro, siyaasadda amniga ku jirto, federal systemka ku jiro, waxaasoo dhan khayraadka sida loo qaybsanayo. Yacni dalkan wuxuu u baahan yahay in lugaha loo istaajiyo.
Sida aan ognahay, Farmaajo cirka kama soo dhicin, doorashuu galay. Doorashada uu galayna waxbaa fududeeyey inuu soo baxo. Adiguna qaybaad ka ahayd mas-uuliyiintii tartamayay ee kursidoonka ah.
Sax.
Sidaa daraaddeed, in Farmaajo soo baxo fududaynteeda codkaaga wareegay iyo natiijada la dhaxlayna wax ku leedahay maanta?
Waa sax.
Haye.
Dee niyow moogtahay, horta maalintaas sababaa jira aniga aan u endorse gareeyey isaga. Sababihii qayb waxaa ka ahaa arrimaha Etoobiya iyo oo markaas si ba'an gacanta nagula jiray, oo runtii aad faraha nagula jiray, anigana si gaar ah ii bartilmaamaysanayay inaan nimankaas dalka laga fogaado. Ayaan daro nimankii aan isdhehaynay waa ka fogaanaysaan ayaa Soomaaliya wadan inta la qabtay farta laga saaray. Marka dee waxay la tahay intii codaysay iyo aniga dadka khaldamaan ku jirnaa, laakiin aniga waxay la tahay Soomaali midaa muhiim ah. Waa saa sheegaysid, qofka liidarka cirka kama soo dhaco. Hal waxaa aasaas ah shakhsiga maanta hoggaan qabanaya inuu yahay shakhsi lala xisaabtami karo. Yacni qof cirka ka soo dhacaya la dhahayo qofkaana hal maalin Soomaali ku bedeli karaa ma jiro. Dadku ka imaanaya. Waxaa la rabaa qofka waa wax ugu muhiimsan ee laga fiirinaya inuu yahay accountability.
Nooca qofeed ee la aamini karo ee Soomaali u haray maanta yuu yahay ee la dooran karo?
Waa qofka lala xisaabtami karo, ogol in lala xisaabtamo, ogol actionskiisa inuu leeyahay lalana xisaabtami karo. Taasaa muhiima. Quality ugu muhiimsan waxaa weeye marka in muhiimadda ugu weyn shakhsiga ma aha, inaan adkayno hay-adaha accountability-ga leh, baarlamaanka ugu horeeyo, courtska ku xigaan, public finance management institutionska ay dhahaan, attorney generalka, accountant generalka, muxuu aha ninka kaleeto, hanti dhowrka guud, dadkaasoo dhan, central bankiga, meelaha annaga aan u baahannahay, iyo ciidamada taliyayaasha inaysan hadda wixii ka dambeeya aan soo jeedin loo baahan yahay la soo jeedin. Waxaa waye hadduu madaxweyne ama golo wasiira soo magacaabaan, waa inuu jiraa aqalka sare ama meel inta la geeyo lagu heshiiyo in loo codeeyo. Waa inay gartaan qofka la keenaya laamaha amniga inuusan ahayn qof daacad u ah qof Qof daacad dalka u ah in la marsiiyo waa procedure ayaga iyo judgeska iyo oo dhan iyo safiirada iyo in la marsiiyo procedure aan isleeyahay inay ku dareemaan qof inuusan soo qabsane ay aqal sare la marsiiyey, loo codeeyey, ay aaminsan yihiin dalka in ay u shaqeeyaan.
Aamusnaantaadu waxaa weeyaan marka loo eego siyaasadda inaad waraysi bixiso wax ka badan waayaha dagaamo arag, waana ugu dambayntii.
Waa sax.
Dalkuna sida la sheegay doorashu ku jira.
Waa sax.
Puntland ka soo gashay senatarnimada.
Waa sax, waa sax.
Sida ila tan hadda waa lagu kala baxay.
Waa sax wey.
Ugu dambayntii, Cumar Cabdirashiid ma musharaxa, ma xil kaloo raadisaa, sidee wax yihiin?
Cali, taas Xamar baan insha Allah markaan tago aan ka sheegi doonaa, waana qolay waa qola fadhiisan doonaa adiga iyo raggiina insha Allah ilahi tacaala. Waa mahadsan tahay aad iyo aad, runtii waan ku mahad celinaya aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
aad u mahadsantihiin.